Dalka Sri Lanka ayaa indhowaalaba waxaa haysatay dhibaato siyaasad xumo, waxaana dalka ka socday qalalaase iyo dibadbaxyo badan oo ay dadka Sri Lanka u dhashay dhigayaan, iyagoo dowladda ka codsanaya inay iscasisho. Hore waxaa isu casilay kadib markay dadyow badani dibadbaxyo waaweyn sameeyeen ra-iisul wasaarihii dalka. Waxaase weli kusii haray dalka madaxweynaha oo isagu walaal la ahaa ra-iisul wasaarihii xilka ka tegey. Waxa uu madaxweynaha dalkaasi goor dambe magacaabay ra-iisul wasaare kale oo aan la dhalan, balse dhibaatadii ay sheeganayeen dadka dalka u dhashay ayaa ah weli mid sii taagan. Dhaqaalaha dalkaasina gebigiisu wuxuu noqday mid burburay. Dhaqaale xumo baahsan ayaa indhowaalaba dalka haysatay. Dadyowganina waxay sheegeen inay laayihiin waxay cunaan iyaga iyo carruurtooduba, loona baahan yahay in dowladdani gebi ahaanba ay meesha iskaga baxdo, lana helo dowlad kale oo tan beddesha. Xisbiga talada haya ee dalkaas ayaa ahaa mid muddo dheer kasoo talinaya dalka. Labada nin oo walaalo ah ayaa markii laysku dardaro dalkaas oo hogaaminayay in ka badan 20 sano. Dadka Sri Lankana waa kuwo ka daalay wejiyada dadka walaalaha ah, waxayna haatan doonayaan isbeddel dhaba oo ka dhaca dalkooda, kaasoo dowlad cusub oo dalkaasu yeesho ay ugu horraantaba ka sugayaan dhaqaalaha dalku sidiisii hore kusoo noqda. Sri Lanka ayaa waxaa haleelay dhaqaale burbur aada u baahsan. Sidoo kale waxaa jiray sicir barar, dadkuna waxay noqdeen kuwo goyn waayey quutul daruuriga aan laga maarmin. Ma ay jirto meel lagaga baxsan karaa masiibada Ilaahay, mana jirto dowlad sheegan karta inay leedahay awood weyn iyo dhaqaale aada u badan oo ay kaga hortagto. Taana waxaa caddeyn buuxda inoogu ah daadadka ka socda magaalada Sydney oo gebigeeduba noqotay mid qarsoontay, dad badan oo Australiyaanana ka dhigtay kuwa qaxootiya. Sydney iyo magaalooyinka ku dhow dhow qaarkood ayaa noqday kuwo aanba la arki karin guryihii ka dhisnaa, gebigooduna ka hoos maray biyaha. Waxaa jira dadyow afar jeer sanadkan ka qaxay guryihii ay degganaayeen. Daadadkaasuna waxay ahaayeen kuwo kusoo noqnoqonayay sanadkan. Australiyaanku waxay sheegayaan daadadkan inay sababeen cimilada adduunka ee xumaanaysa, iyadoo dalka Australia dhowaantan uu ka soo kabtay 1 milyan oo iskuweer oo kaymaa oo gubtay. Masiibaduna waxay noqotay mid la dirisa ilaa iyo haddana dowladdii Australia ay sheegan jirtay inay boorsooyin badan oo lacag haysato waa mid dababka iyo daadadka waxba ka qaban la. Innaguse waxaynu nahay dad aaminsan Ilaahay. Masiibooyinkana waa kuwo uu Ilaahay keeno, mana jirto masiibada Ilaahay cid lacag kaga hortegi karta. Waa markii afraad ee sanadkan gudihiisa ay daadadkaasu aafeeyaan dalka Austraaliya. Dowladda Australia iyo ra-iisul wasaaraheeduna waa kuwo ballan qaadaya inay wax ka qabanayaan, inkastoy dadku iskaga quusteen dowladdu inay wax ka qabato, aada moodana haatan inayba la qabsadeen. Wararka aynu ka helayno dalka Ukraine waxay sheegayaan in goor dhoweyd madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu xilalkii ka qaaday shan danjire oo dowladda u fadhiyay dalal dibadda ah. Shantan danjire oo xilalka ka qaaday ayaa waxay ahaayeen danjirayaashii Ukraine u kala fadhiyey dalalka Norway, Hungary, Hindiya, Jarmalka iyo Czech Republic. Dhammaanba danjirayaasha uu xilalkooda ka qaaday ayaa waxay fadhiyeen dalal iyagu diiday inay dowladda Ukraine hub siiyaan. Waxaynu ognahay dowladda Hungary oo maanta danjirihii u fadhiyay halkaa ka qaaday shaqada inay tahay dowlad la safan dalka Ruushka, gebi ahaana diiday inay taakulo dhan kasta asiiso dowladda Ukraine. Dowladaha Norway, Jarmalka iyo Czech Republic ayaa iyaguna ah dowlado ka dheeraaday inay dalkaas siiyaan hubka noocyadiisa culus, halka Hindiya gebi ahaanba ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso gargaarada bini-aadamnimo oo keliya. Inkastoo aynu ognahay sababta rasmiga uga qaaday danjirayaashan shaqadooda oo ah inuu dalalka ka waayo hubkii uu ka doonayey, haddana madaxweynaha Ukraine waa mid ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta uu shan danjire hal maalin oo keliya shaqada uga eriyey. Waxaana uu hadalkiisa kusoo koobay kuna gaabiyey diblomaasiyaddu inay u baahan tahay isbeddel, tanuna ay tahay shaqooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu iska leeyahay. Go-aanna aan ku gaaray inaan danjirayaasha shaqada ka eriyo. Madaxweynaha Ukraine oo horey jilaa caana u ahaa ayaa dagaalkan rasmiga uba haysta weli mid jiliin ah.
Dowlad walba uu la hadlana waxa uu weydiisanayaa hub. Haatanna waxa uu bilaabay, haddiiba uu dowladda hub ka waayo, danjirayaashii u joogay inuu eedda dusha ka saaro, shaqadoodana ka eriyo. Dabcanna waxaynu qiyaasaynaa inuu danjirayaal cusub oo mayal adag u magacaabi doono dalalka, kuwaasoo uu isleeyahay hubka ay diideen ayay ka keeni doonaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, warar deg deg aynu haatan ka helayno dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in nin hubaysane uu 15 qof ku dilay, sagaal kalena ku dhaawacay makhaayad ku taallay magaalada Suweyto. Magaalada Suweyto ayaa ah magaalo aan sidaa uga sii fogeyn magaalada Johannesburg, waxaana la sheegay goobta uu ninkaasi ku dilay dadka inay ahayd meel baar ah, dad badanna xilligaa ay fadhiyeen. Isagoo aan waxbaba weydiinna waxaa la sheegay inuu soo galay gudaha baarkaas, kadibna uu baas ku bilaabay. Boolisku oo xilli dambe baarkaa soo gaaray waxay sheegeen inay heleen meydadka 15 iyo sagaal dhaawac ah, halka ninkii dadka laayay si nabadgelya oo u baxsaday, ilaa iyo haddana boolisku ay ku raad joogaan. Boolisku ma aanay sheegin ninkaasu inuu ahaa caddaan iyo madow midna, waxay ku sheegeen inuu yahay nin aan la garanayn. Magaalada Suweyto ayaa waxay tahay gebigeeduba magaalo ay dhiseen xilligii cunsuriyiinta caddaanka ah ee laga tirada badnaa ay maamulayeen dalka Koonfur Afrika, waxayna xilligaa magaalada Johannesburg ka saareen dadkii madoobaa oo dhan, iyagoo isugu geeyey magaalada yar ee Suweyto. Inkastoo cunsuriyadii ka dhammaatay dalka Koonfur Afrika, madowgana xukunku gacantiisa kusoo noqday, haddana dadkaa Suweyto ku nool waa kuwo aan weli isbedelin, waxaana halkaa weli ka jira dhibaatooyin dhaqaale xumo. Dadka madowga ee ku nool magaalada Suweyto ma aha weli dad haysta dhaqaale iyo sinaan buuxda, taasuna waa tan la sheegay inay sababtay in dhibaatooyin dilal joogta ay halkaa ka dhacaan. Iyadoo ay booliska Koonfurta Afrika ku mashquulsan yihiin dilkaa Suweyto, ayaa la sheegay in magaalada Pietermaritzburg oo 500 oo kilomitir u jirta magaalada Suweyta in sidaasoo kale nin baar soo galay uu halkaa ku dilay afar qof. Dilalku waa kuwo si joogta uga dhaca Koonfur Afrika, inkastoo muddooyinkii dambe ay aada u sii badanayeen, iyadoona ognahay 2 toddobaad ka horna in 21 carruur ah ay ku dhinteen meel baar ahayd oo si sharci darraa khamri looga iibiyey. Carruurtaas ayaa la sheegay kan ugu weynin oo ahaa 17 jir, halka ay ku jireen kuwo 12 jira ah, iyadoo sharciga dalkaasuna uu mamnuucayo in ilmo 12 jira laga iibiyo khamri. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo haatan ah nin 69 jira kuna sii socdo sanadkiisii 70aad ayaa la sheegay in dhowaantan uu sugayo in gabar loo dhalo. Madaxweynaha ayaa waxaa jira xiriir muddo dheer ula lahaa haweeney horey jinaasikada u ciyaari jirta, caana adduunka ka ahayd, laguna magacaabo Alina Kabaeva, una dhalatay dalka Ruushka. Madaxweyne Putin waxaynu ognahay inuu hore u qabi jiray haweeney u dhashay laba carruura, guurkooduna uu soo dhammaaday kadib markii ay 30 sannadood isqabeen. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa madaxweynaha Ruushka lagu xaman jiray inuu saaxiib leeyahay gabadhan aadka uga da-da yar ee Alina Kabaeva, oo ah haatan mid jirta 39 sano oo keliya, balse uu xiriirkoodu bilowday 2007-dii, xilligaasoo ay aada u yarayd. Haweeneydan ayaa la sheegay madaxweynaha Ruushku inuu laba carruura hore uga dhalay si sharci darro ah, kuwaasuu gebi ahaanba qariyey. Sanadkii 2015-kii ayaa la sheegay inay ilmaheedii kuwaad ku dhashay dalka Switzerland, halka 2019-kiina ay halkaa mataano ku dhashay. Balse gabadhan hadda dhalanaysa ayaan ahayn mid la qariyey, markana uu door bidayo madaxweynuhu inuu sheego. Carruurta ay hore u dhashay ayaa khilaaf badan dhaliyey. Dowladda Switzerland waxay sheegtay 2015-kii inay dalkeeda gabar ku dhashay, halka 2019-kiina dalka Ruushka ay ku dhashay laba carruur oo mataano ah. Labada mataanahana waxaa lagu sheegay inay wiila lahaayeen, balse nin Ruush oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Ruushka iyo gabadhaasuba waxa uu sheegay inuu isagu ahaa kii caawiyey xilligay Switzerland ku dhalaysay, aanan halkaa gabar ku dhalina wiil ay ku dhashay. Tirada carruurta ee haweeneyda madaxweynaha Ruushka uu ka dhalay ayaa haatan lagu sheegay inay yihiin saddex carruur ah, dhammaantoodna ay yihiin wiilal, laba ka midna ay mataane yihiin. Uurka hadda ay leedahayna uu noqonayo gabadhii ugu horreysay oo ay u dhasho. Balse gabadhan ayaa la sheegay inay ka fadli badnaatay saddexdaa wiil, maadaama markan aabbaheed iyada diyaar u yahay inuu adduunka usoo bandhigo. Horena gabadha da-da yar waxa uu u qarin jiray inuu ku waayo xilkiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la shaaciyey in toddobaadka soo socda safar qaadanaya muddo 2 maalmood ee uu ku tegi doono dalka Sacuudi Carabiya. Durbadiiba warkani markuu soo baxay waxa uu la kulmay mucaaradad aada u weyn, taasoo ka imanaysa labada xisbi oo Dimuqraadiga iyo Republikaanka. Dowladda Maraykanka ayaan xiriir wanaagsana lahayn Sacuudi Carabiya wixii ka dambeeyey Dilkii wariyihii dalka u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Siyaasiyiin badan oo Maraykanana waxay u arkaan inaan dowladda Sacuudi Carabiya loo baahnayn in Maraykanku xiriir wanaagsan la sii yeesho, inkastoo xisbiga Republicanka ah arrintani ay tahay ku xumeyn uu ku xumeynayo madaxweynaha iyo xisbiga Dimuqraadiga ah, balse haddana arrintani waxay ahayd mid muddo soo jiitamaysay, maadaama muwaadinka Sacuudiga u dhashay ee horey loo dilay uu ka shaqayn jiray dalka Maraykanka, xiriir dhowna ula lahaa dowladda Maraykanka. Balse war ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga taliyo waxaa lagu sheegay in safarkan dowladda Maraykanka dan weyni ugu jirto. Xilligan gudaha dalka Maraykanka waxaa laga dareemayaa qiimo kac aada u weyn markay noqoto dhanka shidaalka. Tallaabadanna waxay dowladda Maraykanka ku sheegtay inay la xiriirto mid wax lagaga qabanayo qiimo kaca shidaalka, maadaama aynu ognahay dowladda Sacuudi Carabiya inay tahay mid ka mid a dowladaha ugu badana shidaalka soo saara. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya naftirkeeda ayaan ku qanacsanayn madaxweynaha haatan talada haya dalka Maraykanka, kadib markii uu kusoo noqday heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan. Heshiiskan ayaa 2018-kii hore waxa uga baxay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Sacuudiga oo garab siinaya markan Yuhuudda iyo Donald Trumpkii Maraykanka ka tegey ayaa si wada jira waxay uga soo horjeedaan in dowladda Maraykanku wadahadal la gasho dalka Iiraan, waxayna doonayaan dagaal wadajira inay ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gebigeedana ay baabi'iyaan. Balse waxaa ah wax lala yaabo, siyaasiyiinta Maraykanka waxay ku dhaliilayaan madaxweynaha Maraykanku inuu booqdo Sacuudi Carabiya, maadaama Sacuudigu ay dileen weriye, iyadoo aynu ognahay weriye Falastiiniya dhowaantan inay Yuhuuddu dishay, taasoo ahayd weliba mid haysata dhalashada dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka iyo siyaasiyiintooduna aan ahayn kuwo ka hadli kara Yuhuudda dilkeeda, balse Sacuudi Carabiya dilka ay disho weriye ay doonayaan gebi ahaanba inay xiriirka ugu jaraan. Dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ayaan ahayn mid adduunka xilligan ka shaqaysa, waxayna kusoo ururtay in afka uun laga sheego. Waxaynu arkaynaa diblomaasiyadda waqti xaadirkan adduunku ku shaqeeya inay tahay mid laba qof oo isku shaqo ah la kala sarraysiinayo, mid dilkiisu uu noqonayo mid layskaba ilaawo, halka kan kale dilkiisu uu noqonayo midaan laga harin.